Marxaba reer Somaliland, waa salaamay dhammaan akhyaarta. Maanta waa maalin socod weeye. War waxaan leeyahay dhammaantii akhyaarta, rag iyo dumarba, war socodka laga warhayo, gawaadhida iyo basaska iyo tareemada ha saarnaanina uun. Yaa qurbo joogtaa sheegaya weliba moogta kuwa yaa qoladan ka dibad joogta, yaa dibad joogtaa sheegaya, gawaadhida iyo basaska ha saarnaanina, socda socda, lugtaa loo baahan yahay moogta. Haddii kale dee way kaa daba imanaysaa moogta, baashii da'da ahaydoo dee madaxaa ku kaari. Waxaad leeyahay saaxib yaal, hala socdo niyo, hala socdo, socodka ka war haya, waa caafimaad. Halkanaan marayaa meel yar, halkanaan ku baashaaraya maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyo yaa nimankan iyo yaa nimanka caddaanka baxay niyo waddankooga dhisteen niyo yaa lacalaa shaytaan ku yaa. Halkan boorda ku yar jimicsanayaa, socod dheer baan maanta galay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad aragtaan meesha waa meel yaroo waa meel iska nimcaysan, biyihii, guryihii, yaa waad aragtaan. Halkan webiyo ah, guryaha yar webiga dushooday ku samaysan yihiin. Guryaha gaaladu ni waa cajiib, waa maxaa shaytaan yaa wax xoog wax habaysteen. Annaguna dagaal iyo xabad iyo qori iyo qabiil iyo reer nacayb iyo bismillaahi raxmaani raxiim ayaanu ku jirnaa. Adduunyada Ilaahay waxaas kale wax loo dul qaadan karaa. Sala baarak, cidna cid ma taqaan, nin walba meel yar buu iska habaystay. Ya jiiraanka buu iska ilaaliyaa, kuma duulo, xabadu ma qaato, qorigu ma qaato. Ya annaguna jiiraankii baan kaga nabadgelin meesheeni. Laa ilaaha illa Allah, alxamdu. Wax kala daaya dadkeena halkan degan maaragtay, qurbaha jooga laftigooga ayaa hadday laba reer isku xaafada degan yihiin, iyagaaba ka dhex bilaabaysaaba waddankiiba marka laga yimaadaba. Kuwa halkan jooga laftigooga ayaa meelihi ay jiraan guryo waxa jira ay jiraan ku yihiin oo kale waaba is haystaan, qaar is haysta iyo iscaaya iyo intaa ya maarataa gurigaa iska habaystay. Ya qolada baaskiilkooga yar bay iska yareynayaan, shidanaaba shidan ya soo maaragtaan saaxiibka. Marka qoladaa waad arkaysaan baaskiilkooga iska yareynayaan. Marka waxa weeyaan hawsha way socotaa, nin buu iska raaxaysanaya, waad aragtaan baaskiilkoogu iska yareynaya yar, cidna ma yaqaan, markiisaar buu iska baashaalayaa. Innaguna waad aragteen waxaan isku samaynayno dee. Ya wallahi bilaa ka geed tufaax ba ka baxay halkaa, geedkaas waa tufaax, halkaa bara tufaax ka baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa nimcooyinka Ilaahay, wuxuu Ilaahay u nimceeyey meesha ya. Laakiin way shaqaysteen dee, dalka way ka shaqeeyeen moogtay, dowladdaa ka shaqaysay ya oo dadkaa ka shaqeeyey. Iyaga meel waxaa rabteen dadkii dalkiina laga shaqaynin, dadkiina aan laga shaqaynin, ummaddiina aan la nabadgelinin, wixii baa la isku darsaday dhinac kaa laga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya dadku iska raaxaysanaya saaxib, odaygaa isla taarina baskil baa iska yaryaraya, odaygaa arkaya jimicsanayaan. Ha jimicsiga wey. Ha nin walba wuxuu isleeyahay yaan daadu kaa daawan buu isleeyahay moogtay. Ma aragtaan ya shidale ma shidale. Iska raaxaysteen. Socod socod, hala eego, socod, hala socdo, hala socdo, fadhiga iska daaya. Qofkii socon karayo soco, kii kale socon karayo guriga dhexdiisa maaragta ku jimicso ama yara guriga dhexdiisa iska soc soco moog, laakiin fadhiga faraha badan leh khiyaarta iska ilaaliya dhammaantiin. Oh, hawsha maraya. Ya salaam.
Dalkooda ka shaqaysteen, way shaqaysteen, dalkooda ka shaqaysteen, nabadii bay ilaaliyeen, amnigii bay ilaaliyeen. Nin walba meel yar buu aayar iska raaxaysanaya, xaafad xaafad ma oga. Yaa anaguna inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhulku Ilaahay naga badiyey, waddanka Ilaahay naga badiyey, yaa ayaan isku haysanaa qabiil. Wadalka yar ba iska guryaar ba iska hagaajisteen. Waad aragtaa, ya salaam, ya salaam. Yaa socodka lagu dadaalo la hayaay. Xer baa ka soo qolooyin baa iska ku yaacay, halkaas soo yaacay. Yaa hayaay, dhaga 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 dhaga. Waxa weeyaan meela waxaan dhirtan oo dhan arkaysaan wada guryo yaryar baa ku dhex jira. Ta ka waran, dhirtii lama jarin, waa la ilaaliyey moogta. Dee adiga arkay quruxdaas yeelanaysa. Meesheena geed meel ka baxa way jarayaan. Laa xawla walaa wax allaala wax ku diray la garan maayo dhirtii. Dadkeennii waxa lagu diray dhirtii, oo iyagii baa laisku diray, oo dalkii baa lagu diray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo qoryo isku weystaanay xabad, oo reerba reerka u neceb yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshan adag sida marka ya nimankan ka waraya amniga iska samaystaa ayar aan muslimiintan ahayn, inagoo dad muslimiin oo laynoo sheegay oo garanaysa. Bal nimanka ya amnigooga saasay ugu dadaaleen. Meel kastood marto oo nabad ayaad ku maraysaa, cid qaylinaysa, cid cid haysata, guri guri ku dhegan, iga durug ma jirto, waa adigu soo durugtay ma jirto. Nin walba aayar tartiib waa heshiis. Ya dunyada Ilaah. Ka warrama Ilaah ya ka warrama, ka warrama. Meesha meel qurux badan, prachtig, very nice. Ya. Kan baan baranaa.